Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aalimiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeeni ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan darsiga. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka hadli doonaa cashirka labaad cutubkii saddexaad ee aan uga hadlaynay dalalka Waqooyiga Africa, gobolka Maqrib. Cashirka koowaad waxaan uga soo hadalnay dalka Algeria. Casharka labaad maanta waxaan uga hadli doonaa boqortooyada la yidhaahdo Morocco. Arday, hadduu Alla awoodda lila ogolaado, dhammaadka dersigan waxaan idinka rabaa inaad sheegtaan boqortooyada Morocco halkay ku taalaa, caasimadeeda ayaa gumaysan jiray, lacagta laga isticmaalo maxay tahay, baaxadda dalka iyo cadad sukaanka ama tirada dalka iyo baaxadda dalka inaad sheegtid, magaalo madaxda inaad sheegtid iyo magaalooyinka ugu waaweyn, luqadda rasmiga iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii aan isla fiirin marka xuduudaha boqortooyada Morocco, boqortooyada Morocco waxa ay xad la wadaagtaa dhowr dal. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga dalka Isbaanishka ama Spain. Dhinaca waqooyi waxaa ka xiga dalka Isbaanishka ama Spain. Dhanka koonfurta waxaa ka xiga Saxaraha Galbeed. Dhinaca koonfurna waxaa ka xiga Saxaraha Galbeed. Waa isla fiiri karnaa yacni. Waxaan dhahnay dhinaca waqooyi waxaa ka xiga dalka Spain. Morocco waa intaan ujeedaan oo caddaanka ah, Spainna waa tan. Marka waqooyiga waxaa ka xiga Spain aa ka xigto, waqooyiga waxaa ka xiga Spain ayaa ka xigto. Dhinaca koonfurna waxaa ka xiga Saxaraha Galbeed. Koonfur markii aad joogtana, Saxaraha Galbeed waa kaa qeybta koonfureed oo qeybtaan ah waa kaa, waxaa ku hoos yaala yani Western Saxara, yani Saxaraha Galbeedna wuxuu ka xigaa dhinaca koonfur. Dhanka bari waxaa ka xiga dalka Algeria. Dhanka bari waxaa ka xiga dalka Algeria. Bari oo halkaan ah ilaa geeskaas waa Algeria. Marka Algeria aad joogno, waxaa ti aan dhehayna yani dhinaca galbeed waxaa ka xiga Morocco. Wadankii bari kaa xiga galbeedaad ka xigtaa macnaha. Dhanka bari waxaan dhahnay Algeria, dhinaca galbeedna waxaa ka xigta badweynta Atlanticada. Dhinaca galbeed waxaa ka xiga badweynta Atlanticada, Atlantic Ocean. Marka waxaan dhahnay dhinaca waqooyi Spain, dhinaca koonfur Saxaraa Galbeed, dhinaca bari Algeria, dhinaca galbeedna Atlantic Ocean ama badda Atlantic Oceanka. Xuduudihii marka saasay ku dhamaanayaan yani maapka Morocco marka aa fiiriso. Calanka iyo astaanta aa isla fiirino. Calanka Morocco marka aa fiiriso guud ahaan waa guduud, dhexdu wuxuu ku leeyahay marka xidig cagaar ah, xidig cagaar ayuu ku leeyahay. Astaanta marka aa fiiriso, astaanta waxaa ku dhex yaalo calankii wuu ku dhex yaalaa oo xidigtii ku dhex taalo iyo calaamadii casaanka ahayd. Laba libaax oo labada dhinaca uu leeyahay. Hoosna waxaa uga yaala marka nas qur'aaniya oo ah "In tansurullaha yansurkum". Kaasna waa astaantii. Ayadana halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Morocco iyo xilligii gumaystaa. Marka Morocco waxa ay sheegataa in ay leedahay meelaha kale ah Ceuta, Melilla iyo Peñón de Vélez de la Gomera, oo dhammaantood ah ama dhammaantood hoos yimaada awoodda dalka Isbaanishka. Dhammaantood waxay hoos yimaadeen awoodda dalka Isbaanishka hoos yimaadaan, laakiin waxaa sheegato Morocca sheegato, boqortooyada Morocca sheegato. Sanadkii 1912-kii Morocco waxaa qaybsaday gumaystayaashii Faransiiska iyo Isbaanishka. Markii aad ka fiiriso marka yani gumaystayaashii, maadaama Faransiiska iyo Isbaanishka ay qaybsadeen Morocco, meelahan hadda aan soo sheegayno yaa yeelan karo? Morocca laheyd, Spainaa ka qaadatay, waa wax dhici karo, maadaama Morocco laftirkeeda Isbaanishku wax ka gumaystay. Halgan dheer kadib marka Morocco waxaa u suura gashay in ay xornimadeeda qaadato 7da Abriil sanadkii 1956kii. 1956kii bishii Abriil 7deedii ayay xornimada qaadatay Morocco. Marka waa boqortooyo dastuuri ah, waa boqortooyo dastuuri ah oo leh baarlamaan la doorto ayay leedahay. Boqorku waxa uu leeyahay awoodo madax bannaan oo sharci dejineed. Boqorka wuxuu leeyahay awoodo madax bannaan oo sharci dejineed, yani gaar ahaan ciidanka militariga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diinta, saddexdaasba awoodo sharci dejineed oo madax bannaan ayuu leeyahay, oo sida yacni ciidanka militariga, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha diinta. Caasimadda dalka waa magaalada Rabat. Magaalada ugu weyn waa magaalada Casablanca. Waxaa kale oo jira magaalooyin kale oo waaweyn sida Maraakish, Tangier, Sale iyo kuwo kale. Maraakish berigay ahaan jirta yani caasimad. Marka bedka iyo tirada dadka dalka Morocco. Morocco waa dal carbeed, kaasaa ogaanaysa horta, oo bedkiisu dhan yahay 710,850 kilomitr laba jibaaran. Haddii lagu daro marka lama degaanka saxaraha galbeed, tirakoob la sameeyey sanadkii 2017kii waxaa lagu ogaaday in dadka ku nool dalka Morocco ay tiradoodu dhan tahay 35,740,000 oo qof. Markii lagu daro lama degaanka saxaraha galbeed, tirakoobkii la sameeyey 2017kii wuxuu sheegayaa 35,740,000 oo qof inay yihiin dadka reer Morocco. Luqadda, lacagta iyo diinta dalka Morocco. Luqadda rasmiga ee dalka waa Carabi iyo Barbar. Tan waxay kala mid tahay waddankii ayaga ka horreeyey ee Algeria. Luqadaha kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska iyo Isbaanishka. Lacagta laga isticmaalo dalka Morocco waxaa la yidhaahdaa dirhamka Morocco. Morocco marka waa dal Muslim Sunni ah, waxa uuna xubin ka yahay dalku ururada kale ah: Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa kaloo xubin ka yahay Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa kaloo xubin ka yahay Midowga Africa iyo Ururka Qaramada Midoobay. Dhammaan intaas xubin ayuu ka yahay. Marka aa fiiriso marka dalkan waa dal waxyaabaha aan kasoo sheegnay, yani in yani boqorku awood dastuuri uu leeyahay, in yani meelo jasiirada uu sheegto, in ay soo gumaysteen Faransiiska iyo Isbaanishka, in yani magaala madaxdiisa Rabaad la yiraahdo, in uu yahay Muslim Sunniya, in yani lacagtiisa ay tahay dirhamka Morocco, inuu ka tirsan yahay ururada Jaamacadda Carabta, Iskaashiga Islaamka, Midowga Africa iyo Ururka Qaramada Midoobay. Aan fiirina marka leyliga. Waxaad ka doodaan, ardaye, luqadaha looga hadlo dalkaasi iyo mid kasta meesha ay kasoo jeedo. Luqadaha looga hadlo dalkaasi iyo mid kasta meesha ay kasoo jeedo. Leyliga labaad waxa aad ku qortaan, ardayay, calaamadda sax ama tick haddii weertu ay run tahay, ama calaamadda xa ama qalad haddii ay been tahay. Number 1, lacagta laga isticmaala dalka Morocco waxaa la yidhaahdaa diinaarka Morocco.
Haddii marka yani taas ay sax tahayna waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Labadaas calaamadood midka ay leedahay ayaad siinaysaa. Lamber 2, magaalada ugu weyn ee dalka Morocco waa magaalada Casablanca. Haddii marka magaalada Casablanca ay ugu weyn tahayna waa saxaysaa, haddii aysan ugu weyneyna waa qaldaysaa. Labadaas calaamadood midka ay yeelato ayaad siinaysaa. Lambarka saddexaad, luqadda rasmiga ah ee dalka Morocco waa Faransiis. Luqadda rasmiga ah ee dalka Morocco waa Faransiis. Haddii ay taa sax tahayna waa saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Marka arday, waxaan idinka rabaa marka labada leeli in marka hore aad kasoo doodaan ama yani haa luqadaha looga hadlo dalkaasi iyo mid kasta meesha ay kasoo jeedo. Marka xigana yani leeligan sax iyo qalad midkuu leeyahay inaad ku qortaan, ayadoo laga fiirinayo haddii lacagtu ay tahay diinaar iyo haddii magaalada ugu weyn ay Casablanca tahay iyo haddii luqadda rasmiga ay Faransiis tahay intaba, inaad sax iyo qalad midkuu leeyahay aad ku qortaan. Guud ahaan marka darsigeynii maanta ayaan uga hadlaynay Morocco ama dalka Morocco intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aad darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.